Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada warkayga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kormeer ku tegay dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho. Waxa uu halkaa kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Kulankii labada aqal ee baarlamaanka oo maanta la filayey in looga doodo xisaab xirka maaliyadeed ee sanadkii tegey ayaa waxaa u baaqday kooram la-aan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaankana waxay ka hadleen fadhiyada baarlamaanka ee baaqanaya. Xildhibaanada mucaaradka ee kudladoodu ka dhisan tahay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay ka hadleen mooshin ay ka diyaariyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo shalay lasoo dhammaystiray doorashadoodii maanta waxaa loo dhaariyey xilkaasi, iyadoona iminka loo diyaargaroobayo qabashada doorashada guddoomiyaha cusub ee degmada Warshiikha. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daawadeel warkayaga ee diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, halkaas waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyay madaxweynaha iyo saraakiisha xogga dalka. Kulankan ayaa qabsoomay kadib markii madaxweynaha uu kormeer ku tegay dhismaha wasaaradda gaashaandhigga. Markii madaxweynaha halkaa uu tegay, waxa uu salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xogga dalka, waxaana ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga kulan gaar ah u dhexeeya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Kulankan dhowr qodob ayuu daarnaa marka la eego warbixinta saraakiisha xoogga dalka ay la wadaageen madaxweynaha ee ku saabsan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, habka istaraatiijiga ah ee ciidanka xoogga howlgalka ay ku wajahayaan wejiga labaad iyo sida uu noqonayo, iyo weliba qorshaha kale ee la xiriira dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo weliba qalabeyntooda iyo tababarkooda. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa saraakiisha waxa uu la wadaagay warbixinta ciidamada, qalabeyntooda, tayentooda iyo tababaradooda, iyo weliba sida howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu kusii socon doono. Waxaana Villa Soomaaliya war kooban kasoo saartay kormeerkii madaxweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga iyo kulankii qabsamaba. Waxay sheegeen in arrimaha ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka ay ugu weyneed kulankan dhex maray madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Kulankii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la-aan. Kulankan waxaa u dhexeeyey senatarada aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddoonka labada aqalna waxa ay ka hadleen baaqashada kulamada baarlamaanka. Ana Soomane ayaa ka waramaya.
Fadhi guud oo ay maanta lahaayeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan u qabsoomin sida qorshuhu ahaa sababo la xiriira kooramka aan buuxsamin kadib maqnaanshiyaha qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa ahaa qorshaha in looga hadlo xisaab xirka 2023, waxaana xalay labada gole ee baarlamaanka loo diray fariin lagu wargelinayo in maanta uu jiro kulan guud oo labada gole ah. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo shir guddoonka kulanka lahaa ayaa sheegay in xildhibaanada maqan ay sabab u yihiin baaqashada kulanka maanta ay lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Gudoomiye Abshirow ayaa sheegay in xildhibaanada maqan liiskooda la yeerin doono fadhiga xiga ay yeelan doonaan xildhibaanada golaha shacabka.
Xildhibaanada maqanaa sabab u noqday iyo senatarada maqanaa sabab u noqday in kooramka uu baaqdo maanta oo baarlamaanka federaalka shaqey waayo. Xukuumadda gaar ahaan wasiiradiina waa diyaar. Maanta waxaan u diyaarsaneen xisaab xirkii waa soo wada. Maanta waxaan u diyaarsaneen Aqrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022-ka. Marka maadaama dhinacooda diyaar ay yihiin, laakiin waxaa sabab u noqday labada gole ee baarlamaanka inay kooram la'aan u dhacdo xildhibaanada maqan. Waxaan sameynaynaa, habdhoorihii waa joogaa, xogayihii waa joogaa labada aqal, habdhooryaashiina way joogaan, guddiga xoorasaadkii way joogaan, wax naga maqan ma lahan. Marka arrinta xaadirista xildhibaanada isbuucyadan dambe aaday u liidataa. Kulankii kan ka horreeyey xilligaan furnay waa dareemayseen. Xildhibaanaha marka waxay ku doodeen, saacaddan maxaa u socotiin? Annaga saakay 9-ka subaxnimo xafiisyadeenaan fadhinay dhammaan guddoonka, wax naga maqan ma leh. Guddoonka kale waxay nagu sugayaan xafiiskooda. Aniga guddoomiye Timcadda waxaan u soo baxnay inaan baarlamaankii maanta xirno, kooram la'aan u xirno. Taasna waxay sharaf dhac ku tahay labada gole ee baarlamaanka.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Timcadde oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey xildhibaanada kulanka maanta soo xaadiray, isagoona sheegay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo xildhibaanada aan soo xaadirin fadhiyada labada gole.
Mahadsan yihiin dee xildhibaanada iyo senatarada soo xaadiray ee shaqada usoo diyaargaroobay. Hadal bani meys ma yaallo, aad baa u mahadsan tihiin. Idinku intii soo shaqo tagtay baa tihiin oo ammaan mudan. Inta maqan ayaa dembiga iska leh. Waa jiri karaan dad fasax ku maqan, laakiin dadka magaalada jooga ama dad shaqo ku maqan waa jiraan, laakiin inta magaalada joogta imaan weyday baa dembiga iska leh. Maadaama aan laba aqal nahay, xeer hoosaadkaygo annagu ma dhigayo in la yeedhiyo senatarada aan imaan ama maqnaada, laakiin qodobo kalaa jira oo sheegaya waxyaabaha lagula xisaabtamayo. Marka waxay la tahay waa mahadsantihiine, yeedhintiinana mar kale u dhigta oo aad keligiin tihiin. Waxay noo yaalaana waxay in akhrinta labaad ee xisaab xidhka wasaaradda maaliyaddu ay keentay. Idinku mahad baad waa mahadsantihiin. Inta maqanna si loola xisaabtami lahaa dee ama yeedhiya ama magaciisiyo markaa keligii noqotaan, nimayo keliis ku noqotaan ha ahaato. Senataradana intii maqan waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan. 19 baa joogtaa la yidhi, hadda waa badan yihiinoo waxaa ka dhiman waa 9 xubnood.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Xildhibaanada sharafta leh, senatarada, shirkeena maanta waa xiran yahay.
Soomaali, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada mucaaradka ee ka dhisan kudladoodu Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay ka hadleen arrimaha ku saabsan heshiisyada ay gelayso xukuumadda ayaan la horgeyn baarlamaanka iyo mooshinka ay ka wadaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Bashiir Bashiir Cabdi ayaa ka warramaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xukuumadda federaalka ku eedeeyay inay heshiisyo la galeen dowlado ay ka mid tahay dowladda Itoobiya. Xildhibaanadan ayaa si kulul uga hadlay arrintaasi, waxayna xukuumadda ku eedeeyeen in aan la horkeenin saxiixyadaasi Golaha Shacabka ee baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeedna laga qariyay. Sidoo kale waxay beeniyeen warqadda mooshinka ee dhowaan ay soo saareen oo arrimahaasi quseeyay inay feeg tahay.
Golahaana wuxuu leeyahay mataqaanaa ii sheeg miidiyuu leeyahay oo miidiyii golaha uusan beenin TV-ga qaranka inuu yidhaahdo beenay ahayd. Runtii meelka dhac iyo sharaf xumay ahayd. Waxaana rajayn doonaa inay isgaran doonaan oo arrinkaasu intuusan meesha hadda uu joogo uusan meel kale ka siyaadin inay raaligelin buuxda ka bixiyaan. Taas waa taas. Nuqulkana waa idiin siinaynaa mooshinka insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Mooshinkan waxaa waaye wax kaloo dhib eh ma jiro. Xukuumadda heshiisyadii ay soo gashay ayaan rabnaa baarlamaanka in la hor keeno. Waxa ku dhex jiraan rabnaa inaan ogaano, maadaama waddankeennii lagu soo xadgudbay, dowladda Itoobiya ay ku soo xadgudubtay, madax bannaanideenna ay ku soo xadgudubtay, oo Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qayb ka mida ay leeyihiin annagaa qaadanayna Saylac la yidhaah. Xuduudaha Soomaaliya way cad yihiin, badaheenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna intaba xuduudaha way cad yihiin. Marka heshiisyadaasu markii la keeno ayaan ogaan doonaa Soomaaliya cidda saaxiibka la ah iyo cidda cadowga ku ah. Heshiisyada lala soo galay dowladaha waa dhowr hadda mooshinka laga geeyey. Imaaraadka ka mid ah, Itoobiya ka mid ah, waa badan yihiin dabcan, waa lix hadda inta mataqaanaa ii sheeg annagu mooshinka aan ka geynayoo ay noo soo gudbiyeen guddoonka baarlamaankaa la keeni doonaa insha Allahu tacaala. Ciddii mataqaanaa Soomaaliya garab istaag iyo walaalnimo iyo hiilo iyo mataqaanaa jilicsanaanta maanta aan jilicsannahay si dhaba noo garab taagan, Waxaa heshiiska lagu soo galay ayaan ogaan doonaa nuqullada rasmiga ah ee heshiiska MOU-ga dowladda ay la soo saxiixatay. Waa abaalmarinaynaa, waa loo xalaalaynayaa. Ciddii laakiin ay wax ku dhex jiraan waa la xisaabtamaynaa, waddankana waa ka erya.
Heshiisyo lala galay dalal shisheeye oo ay ka mid tahay Itoobiya oo hadda aynu is hayno. Heshiisyada lala galay waxaa ka mid ah, nasiib darro, heshiisyo la xiriira iska kaashiga ammaanka iyo muxuu ahaa isla ammaanka berri iyo baddaba. Itoobiya oo la og yahay in ay rabto inay qaadato dhulkeenna iyo baddeenna, in heshiisyo noocaas lala gala halisteeday leeyihiin, haddana weliba loo soo bandhigi waayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahayna la yidhaahda kaalaya soo bannaanbaxa dhulkiina difaacda, haddana laga qariyo heshiisyada la galay. Shacabka waa in la hor keenaa heshiisyada la galay si ay u arkaan oo baarlamaanka oo looga doodaya ay u arkaan, ay markhaati uga noqdaan. Annagu cidna duulaan kuma lihin. Waa run, dowladdu xiriirro way leedahay, waxay leedahay arrimo international ah ayay la yeelan kartaa, multilateral iyo muxuu ahaa heshiisyo laba dowladeed ama ma taqaannaa multilateral ay yeelan kartaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah waxa inay arkaan. Soomaali waxay tidhaahdaa waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Heshiisyadaas in la hor keeno shacabka Soomaaliyeed waa midda aan u baahannahay. Annaga waxaan gudbinnay mooshin la xiriiro heshiisyadaas in si deg dega baarlamaanka lagu keeno. Guddoonka waa mahadsan yihiin, moshinku waa qabteen. Inkastoo waxaa qosollay in aan warbaahinta ka aragnay, gaar ahaan TV-ga qaranka oo la og yahay baarlamaanku inuu ka madax bannaan yahay xukuumaddu, in TV-ga qaranka uu soo dhigo uu yidhaahdo waa been, waa feeg, warqad la xiriirtay mooshinkii laga qabtay xildhibaanada ee heshiiska Imaaraadka iyo Itoobiya waa haynaa aa ku qorneed. Ma dhibaa intaas in ay shacabka Soomaaliyeed arkaan?
Dhinaca kale, waxaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen arrintani warbaahinta ka hor akhriyay Xildhibaan Faa'iiso Jeete.
Waxaan si degdeg ah u faraynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobada soo socda. 1, inay si degdeg ah u hor keento golaha shacabka dhammaan heshiisyada ay sida qarsoodida ah ula gashay Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Suudaan iyo Uganda iyo kuwo kale oon weli aanan la helin, iyo kuwo kale oo ay shaacisay in aan weli golaha loo soo gudbin. 2, in ay si degdeg ah ula timaado qorshe difaac oo cad oo lagu kalsoonaan karo, laguna xaqiijiyo badqabka dalka, badda, berri iyo cir, isla mar ahaantaasna looga hortago dhicidda khataro noocan oo kale ah. Waxaa la yaab leh doodda jaban ee Itoobiya ee odhanaysa maadaama ay dowlado kale horay heshiisyo noocaana ula galeen maamulada Soomaaliya ka jira, aysanna qaylo uga imaanin, wax hadda loo qaylinayo ma jiraan, keennuna waxba kama beddela kuwaas. 3, inaysan xukuumaddu ku dhaqaaqin wax kasta oo kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama dalka ku jiro xaalad khatar weyn leh loona baahan yahay midnimo iyo difaac guud. Sidaas awgeed waxaan guddoonka iyo xukuumadda faraynaa in aysan keenin golaha shacabka dib u eegidda dastuurka. Haddii arrintaas lagu sii socdana ay ka dhignaan doonto kala qaybin bulsho iyo ka weecinta muwaadiniinta Soomaaliyeed difaaca dalkooda. Sidoo kale waxaan halkaan rabnaa inaan fariin uga dirno telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo maalintii Isniinta ahayd beeniyey mooshin la qabtay oo warqad xafiiska ka soo baxday guddoonka, ayagoo aanan ogeyn caddeymaha meelay ka heleen. Waxaa laga rabaa inay arrinkaas ka bixiyaan raaligelin ama ay keenaan caddeymo ay ku qanci karaan xildhibaanada golaha shacabka ee mooshinkaas soo qoray.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo shalay lasoo dhammaystiray doorashadoodii, maanta waxaa la dhaariyey xildhibaanadaasi, waxaana iminka loo diyaargaroobayaa doorashada guddoomiyaha cusub ee degmada Warshiikh. Liibaan Laki ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Jowhar.
Waxaan ku dhaaranayaa Magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo.
Waxaa maanta si rasmi ah degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe loogu dhaariyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka kooban 21 xubnood oo maalinimadii shalay ah lasoo afjaray doorashada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhismahan golaha deegaanka ayaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halka dhaarinta ay maanta ka dhacaysan ayaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdidaahir Kuure Karoore iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyri Makraan iyo wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cabdulaahi Cadde. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo halkaa ku dhaariyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Warshiikh.
Maanta waxaa qaateen mas-uuliyaddii ugu horeysay oo ahayd inaad ka samata bixisaan degmada Warshiikh marxaladday ku sugan tahay. 4ta sano soo socoto waxaan idinka rajaynaynaa in aad meel muuqato gaarsiisiin, mas-uuliyaddiinana u gudatiin si ay ku jirto daacadnimo ah oo xilkasnimo ah.
Dhinaca kale waxa ayaan dhinacooda ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyri Makraan iyo wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cabdulaahi.
Shaqaysaa maa ku dhaaratay mase dadka iyo dalkan u shaqeeyaa ku dhaaratay? Dadka iyo dalkan u shaqeeyaa ku dhaaratay, kuma aadan dhaaran. Waa ka shaqaysaa ma dhihin mug dhaarta laguguma dhaarin male inaad dhaarta la fahma ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marka heer Warshiiqow, adduunyada ayadoo intaan ka tabar yartaa dunida wax soo qabsadeen wadam adduunyada meelo badan oo ka mid a, annagana wax kasto annagoo heli karno inaan wax qabsan weyno waa ayaan daro. Waxaa la rabaa isku day ayaa loo baahan yahay. Hoos markay baahida ka timaado, waxa golo deegaan loo sameeyo waa inay baahida hoos ka timaado ay soo gaarto meesha uu korayso.
Maanta taladii way soo ururtay, 21-ka xubnood ay gacantooda ku jirtaa. Meeshaad idinka dhigtiinayna aalaysaa minaad u doortaanna wax wanaagsan alla idin waafajiyaan idin leenahay. Waa dadaalaysiinoo waa hubnaa, laakiin garabkiina Allaha galo. Deegaanka iyo dadka iyo dalka waa waxa loo dhaartay. Sida laga dhawaajiyana dadkaanu walax gargaarahoo la keena ma deeqaane, waxa aan haysanna inaan la soo baxno ee khayraadka dhulkeenna ku jiro ayaana deeqi karta.
Dambeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore.
Waxaan maanta soo gaarnay inaan dhaarino xildhibaanadii 21-ka ahay. Waxaa halkaa noogu dhaartay xildhibaanadii lasoo doortay ee ku fadhiyey habka qabqaybsiga awoodaha golaha deegaanka. Cafan, waa golo deegaan, xildhibaano maaha. Counsilkii degmada Warshiikh waa counsilka degmada Warshiikh. Waxaan ku wareejinaynaa mas-uuliyaddii uu lahay degmada Warshiikh, waxayna dooran doonaan guddoon iyo labadiisa ku-xigeen. Ujeedka waxa waaye in Warshiiq laga bixiyo mugdi ay ku jirto, waddadeedana la furo. Warshiiq xayndaab adagay ku jirtaa oo Soomaaliya dhan ka jiro oo koonfurta Soomaaliya ka jiro, laakiin waxay nasiib u yeelatay laba teeram in golo deegaan oo lasoo doortay iyo doorasho ay ka dhacda labada teeranba, markaan iyo markii hore. Waxaa la dhihi karaa labada dowladda Hirshabeelle ay qabatay waa degmada keliya ay ku faani karto. Ujeeddada ugu muhiimsan waxay tahay in guddoomiye degmo lasoo magacaabo dadkoo moog oo warqad la yimaado oo Facebook laga arko. Warshiiq waa ka guulaysta arrintaas. Waa doorashadii labaad oo ka dhacday doorashada, laakiin waxaa la rabaa inay micno yeelato. Micno inay yeelataa u baahannahay. Waxay micno ku yeelan kartaa in qof Warshiiq u qalma loo dhiibo iyo guddoonkeeda. Mar haddaanan dowladdu magacaabayn ee la dooranaayo, dadka waxaa laga rabaa qof Warshiiq samata bixi kara inay doortaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiwaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan kana howlgala Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka International, dhakhtarku waxa uu ka hadlay adeegyada caafimaad ay bixiyaan iyo weliba qodob caafimaad oo uu dadweynuhu kaga wacyigeliyo, talo dhakhtarna ku siiyo xanuunada kala duwan ee bini aadanka halila. Dr Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay joogistiisa Muqdisho, qaabilaada bukaanada tegaya isbitaalka International, waxaana dhakhtarku sidoo kale uu soo bandhigay qodob caafimaad oo ku dul istaagay xanuunada ku dhaca caloosha. Waxaana Dr Cali Macow Aweys uu sheegay in dadweynuhu iminka adeeg ballaaran oo caafimaad ay ugu diyaariyeen isbitaalka International ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka oo aniga aan waqti xaadir la joogo ayaan rabaa toos inaan u salaamo, nidhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Haddii aad danaynayso xagga caafimaadka, wax alla waxay noqoto, hadday wadno tahay, hadduu sabab yahay, hadday kelyaha yihiin, hadduu beerka yahay, caloosha hadday tahay, haddii mataqaana lafaha ay yahayn, hadday yihiin maaragtay caado wareer ama ubad raadis haddaad tahay, waad noo imaan kartaa degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Soomaaliyay kusoo dhowaadaan leenahay. Intaan joogo waa cayiman tahay, waqti cayiman baan joogaa. Noo imaada, aan kala faa'iidaysano, aan idin faa'iideeyo, anaa dibadda idinkaga imid. Ummadda kale ma aragti ee la bixin waayey cudurkooda oo magaalada Muqdisho jooga iyo gobollada dalka oo cudurkooda la bixin la'yahay oo meel kasta maray oo dhibaato haysa oo dhibaatadooda la bixin waayey, noo imaada magaaladan Muqdisho. Anaa hadda jooga, anaa dibadda ka imid. Ilaahay gacanteyda dawa ha ku daro, waa dadaalaynaa annaga wixii tarankayga ah, inta aqoon Ilaahay na saaray waa ku saaraynaa. Mar kastaba adiga faa'iida waxaad ku qabtaa anoo marka hore dibadda kaaga imid meeshii la tegaayey, marka labaad anoo afkaaga Soomaaliyeed ku hadlaaya oo af Soomaaliya wax walba aad iigu sheegan karto, aanan ajnabi ahayn. Marka faa'iidada badan ayaa laga kala gaarayaa hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Markaan intaas ka baxo, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno caloosha. Caloosha hadda ka hor waa ka hadalnay, marar badanna waa ka hadalnay, haddana ma daynayno, waa ka hadlaynaa. Maxaa dhaca caloosha? Waxaa jira dhibaato fara badan oo caloosha laga heli karo oo dhibaato fara badan oo ay kugu dhici karaan. Waxaa jira cudur fudud oo la yidhaahdo H pylori bacteria ama Campylobacteria oo qof walba ku dhahay waa layga helay, hadda ka horaa laygu sheegay, hadda ka hor ayaa igu dhacay. Cudurkaas H pylori bacteria haddii si fiican aan lagaaga daweynin, waxa dhibaatada uu kuu geysanayo ayaan caawa rabnaa inaan tusno, aan halkan ku tuso dhibaatada uu kuu geysanayo. Cudurkaas wuxuu isku bedelayaa kansar. Kansarkaas hadduu isku bedelo, dhibaato xoog badan baa kaa qabanaysa. Haddii aad nasiib leedahay, waxaad helaysaa dhakhtar fiican oo aqoontiisa leh oo chemotherapy iyo radiation wax la dhaho uu kuu suubiyo oo lagugu tacaalo sidii lagaga baabi'iyo. Haddii kale waxa waaye waa dilaa, lamana qali karo, xataa qalitaan lama qali karo. Maxaa dhacay? Haddii kale caloosha dhan in la bixiya noqonaysaa. Caloosha dhan mala bixin karo, gabal in lala baxo maahane, caloosha dhan lama bixin karo. Marka cudurkan H pylori bacteria la leeyahay wax la yaraysan kara maaha. Muxuuna ka imaanayaa cudurkan H pyloriga bacteria? Xaggee buu ka yimaadaa cudurkan H pylori bacteria? Badi wuxuu ka yimaadaa cuntada barida iyo cuntada dibadaha laga cunaayo, banaanka cuntada laga cunaayo, iyo cunto daahday iyo cunto bariday iyo cunto xali inta talaaga la geeyey maalin ka xigta maaragtay la qaato, kuwaas ayuu ka imaanayaa. Marka waxaan leeyahay haddii mataqaanaa calool xanuun iyo gaas fara badan iyo waxaas isku aragto, ha sugin, ha ku daahin, dawo gaas ha isku ima dadaalinin, dawo gaas markasta ha qaadanin, ku dadaal dawooyinkaas kale inaad qaadato, adigaa arki doona wax badan baa iska kaa bedelaya hadduu Alla idmo. Marka cudurkan wax fudud ma aha. Wuxuu kugu ridayaa stress aan caadi ahayn, wuxuu kugu ridayaa xanuun aan joogto ah, wuxuu kugu ridayaa dibiro aan dhammaanayn, wuxuu kugu ridayaa cuntadii aadan cuni karin, haddaad cuntana aadan celin karin, gaajadiina aadan xamili karin, haddii cuntadii aad cuntana aadan xamili karin. Marka cudur adag weeyaan. Haddii kansar wixii ay isku bedelaan, haddii xaalkaaga waa beriga dhexe. Cudurna wuxuu ku fiican yahay intuu cusub yahay, uu yar yahay, in laga hortago oo wax laga qabto. Waa ka raqiisan yahay, daawadiisna way ka raqiisan tahay. Laakiin markii ay waxay kugu tagaan, dawadana qaalay noqonaysaa, wixii oo dhan qaalow noqonayaa. Marka waxa waaye laba nuuc lay noqonaysaa: ama waa lagu soo gurmanayaa, ama cudurkii dhibaatada wuu kugu sii badinayaa, dhibaato badan buu ku gaarsiinayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waana geyntaha. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Cismaan Caadil. Nabadgelyo.